Wasiirka amniga gudaha Cabdalla Maxamed Carab Cabdalla Sandheere iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ugu kicitimay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay kala hadlaan dagaalka ka socda deegaanka Dacawaley, halkaasi oo ciidamada Liyu Booliisku ay kusoo duuleen dadka shacabka ee ku nool deegaanka Dacawaley. Wasiirka ayaa la sheegayaa inuu la kulmi doono madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, kaas oo xaaladda halkaasi ka taagan ay ka wada hadlayaan. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirku oo saaka ka baxay magaalada Hargeysa ayaa ku wajahan magaaladaasi, iyaga oo ay la socdaan saraakiil ciidamada Somaliland ka tirsan iyo wasiiro kale oo xukuumadda Somaliland ka tirsan. Wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa ku tilmaantay xasuuq dagaalka ka dhacay deegaanka Dacawaley ee ciidamada Liyu Booliisku ay ku soo weerareen dadka deegaankaasi ku nool. Saaka deegaankaasi waxaa ka socda in dadku ay sabaabulayaan si ay uga hortagaan duulaan kale oo ay ku soo qaadaan ciidamada Liyu Boolisku. Waa kulankii labaad ee dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay ka wada hadlaan dadka ay weerarka ku hayaan ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Dacawaley, waxaana hore wasiirka amniga guduhu ugala hadlay safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa.